Halkani aad arkaysaan waa wadada xiriiriso gobolada Nugaal iyo sidoo kale Mudug. Waxaa maanta ka jiray saxmad aad u fara badan, waxaana la sheegay in sababta ka dambeysay inay saxmadaasi ay imaatana ay ahayd kadib markii ay mudaharaad ay sameeyeen qaar ka mid ah gaadiidleyda iskaga kala goosho gobolada Nugaal iyo sidoo kale Mudug. Waxay sheegeen gaadiidleydu amaba ay sameeyeen dhammaan waxa ay baakimeen gawaaridii ay lahaayeen, kuwaasoo inta badan ka shaqeeya gobolada aynu soo sheegnay. Waxayna sheegeen inay tahay sababta ka dambeysay in gaadiidyadu ay wada istaajiyaan islamarkaana ay mudaharaadkaasi ay sameeyaan kadib markii canshuur kordhin lagu sameeyey. Canshuur kordhintan ayay waxay ku eedeeyeen dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana waxay sheegeen inay shaqo joojin sameeyeen. Gaadiidkan ayaa waxaa la sheegay, sida aad muuqaalkaba aad ku daawanaysaan, in wadadaasi ay dib u furantay, islamarkaana ay gaadiidku ay bilaabeen dhaqdhaqaaqoodii ay ku aadayeen gobolada Nugaal iyo sidoo kaleeta Puntland. Lama ogo ilaa haatan in canshuurtii ay ka mudaharaadayeen darawalladaasi laga dhaafay amaba hoos looga dhimay, balse waxaa la arkay amaba baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalada muujinayo in dib loo furay wadadan oo maanta xirnayd, islamarkaana dad badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.